Xiise qabnay oo waa ku faraxsannahay inaad noo timaadaan. Waxaanu sheegaynaa waa ku faraxsannahay, waad noo timaadeen, soo dhowaada baanu idin leenahay. Markii dawladdii Soomaaliya dhacday, Dhulbahante ayaa halka isugu yimi oo laba goor degmada uga dhawaaqay. Intaasaa ka sii horraysay maamulladii aynaan lahaynoo aqoonsigoodii. Waxaa ka sii horraysay in Dhulbahante ugu dhawaaqo degmo. Maamulkii degmaday leedahay oo waxay leedahay ciidankii amnigay leedahay, oo waxay leedahay waxbarashadii bay leedahay, oo waxay leedahay golihii degaankii bay leedahay, oo waxay leedahay beerihii bay leedahay, oo waxay leedahay xanaanadii xoolahay leedahay, oo waxay leedahay caafimaadkii bay leedahay. Waxaa fiican inaynu sidii dawlad lagu arki jiray aynu samayno, baahiyaheennana qoraal ku gudbinno, dawladdeennuna wixii ay qaban karto wax inoo qabato. Wixii aannu idiin dirsannay wakhtigaannu idin doorannay, wixii ugu habboonaa baad qabateen. Waxaad qabateen iyadoo Laascaanood la garaacayo, madaafiicii ku socoto baa laydin doortay. Waa ka xorowne. Waxaan odhanayaa wixii aad noo qabataan wixii ugu badnaa waad qabateen, wixii kale oo dhimanna haddeeraannu idinka sugaynaa.
Madaxda sharafta badan waxaan leenahay oo ka socota dowladdeennii, ilaa madaxii ugu sarreeyo madaxweynaha, ilaama wasiirada, ilaama cid kastaba, waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Boocame. Madaxweyne iyo guddoomiye iyo wafdida aad hoggaaminaysaan, Ilaahay baa noo kiin keenay. Waa idiin baahnayn, waynu isu baahnayn, mana aynu kala maqnayn ee weli booqashaynan isugu imaan. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Intaasi waa soo dhoweyntii. Madaxweyne, degmada tan sidii la sheegay dhowr iyo siddeetankii waxaa loo magacaabay degmo suge. Saasay degmadii ay kaga dhacday dowladdii federaalka ahayd, sidaasay kaga dhacday, beel bay kaga dhacday, degmo sugay ahayd. Dhowr iyo siddeetankii baa loo magacaabay. Halkaa dowladdeennii markay iska tagtay ilaa 92-kii, 93-kii, halkan waxaanu ku dhisnay hoolkan aan hadda taagannahay. Waxaan ku dhisnay khusuusidii. Ninkii joogayna waa joogay, ninkii ka maqnaana wuu maqlay, ninkii dabadeed caqlisadayna waa loo sheegay. Halkaasaanu dowladdii ugu horreysay ee SSC Khaatumo ay yeelato, dadka SSC Khaatumo dega dowladdii ugu horreysay ay yeeshaan, hoolkaasaan ku dhisnay. Anigu askariga halkaa taagan oo kale aan ahaa, halkaasaan taagn.
Waxaan idin leenahay waxaad ku soo dhowaataan dadkii aad xukumayseen, waxaad ku soo dhowaataan magaaladii idinku aad madaxda u ahaydeen, waxaad ku soo dhowaataan dagaankii idinku aad u dhalateen ayaad ku soo dhowaanaysaan. Waxaad raalli ka noqonaysaan wax allaala wixii aad taraagga aad soo marteen, wixii qorraxdii iyo boodhkii iyo taraaggii iyo waxyaalo badan oo idinka dhimanna waxaanu idin leenahay raalli baad ka ahaanaysaan. Degaankiinnii baad u soo baxdeen, isagaa timaadeen, aad baa laydinku soo dhowaynayaa.